Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulamo doceedyo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo u dhexeeya madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xogo hordhac oo ka soo baxaya shirkaas iyo shirka uu ka qayb galaya hogaamiyaha waddanka Etoobiya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Masarna waxa ay wadaa qorshe lagu taageeraya ciidanka badda iyo ciidanka cirka Eritrea. Markab ciidanka badda Masar ay leeyihiin ayaa dhowaan ku soo xirtay dekadda Casab ee waddanka Eritrea. Warbixin arrintaasi ku saabsan oo warbaahintu ay soo bandhigtay ayaan eegi doonaa. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya weji cusub ayay yeelatay, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo. Sidoo kale jabhadda ONLF ee Soomaalida ayaa ku biiray dagaalka iyo xiisadda ee Etoobiya, waxaana soo baxaya in ay bilaabeen abaabul xooggan, iyagoo dhowaan ka hor yimid qorshihii safarka Abigu ku tegey deegaanada Soomaalida. Iyo hogaamiyaha Etoobiya si hoose usoo bandhigay saamiyo la siinayo dalalka badda leh si ay badda uga iibsadaan ama uga beddeshaan. Saamiyadaasi waxaa qayb ka ah korontada biyo-xireenka Niil laga dhalinayo iyo shirkadda Ethiopian Airlines. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo laygaray, sidoo kale dadka Soomaalida sii gaarsii si ay u ogaadaan xogaha muhiimka ku jira dhacdooyinka ee degdega ee ka dhacaya gudaha dalka iyo dalalka deriska. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana uu ka qayb galayaa shirka Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga iyo Koonfurta Africa, kaasoo ku dhacaya magaalada Nairobi. Ururkaas ayaa lagu magacaabaa COMESA. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka COMESA oo ah 21 wadan ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kor u qaadista wada shaqaynta dalalka xubnaha ka. Waxaa la filayaa hogaamiyaha Etoobiya iyo hogaanka kale inay shirkan khudbado xoogan ka jeediyaan, laakiin taa beddelkeeda wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in kulamo doceedyo halkaas ay ka dhaceen dhex maray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Warbaahinta Kenya ayaa sidaas qoraya. Kulamada oo markaasi ka dhacay gudaha qasriga madaxtooyada ayaa lagu sheegay kuwo xasaasiya oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga gobolka, dalalka diriska ah, xaaladaha Soomaaliya ayay suurtagal tahay inay ka hadleen, inkastoo aan lagu xusin warbixinta si toosa. Ilo xogaal waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka Nairobi iyo Addis Ababa ay wada leeyihiin, xilli cadaadis caalamiga uu sii koraya kadib khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale ee Etoobiya oo ku saabsan arrinta Jubbaland iyo damaca dhowaan la xaliyey ku saabsan arrinta badda. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in kulamadan ay qayb ka yihiin isku day cusub oo lagu dejinayo xiisadaha geeska, gaar ahaan ee raadinta badda Etoobiya iyo sidoo kale qorshihii dhowaan ay dalalkaasi ku riixayeen ku saabsanaa wadahadal inay u furaan madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya u aragto in lagu siyaas yacni in la shirqoolay go-aankii ku saabsanaa in heshiiskaas ay ballan qaadeenna uu noqdo hal bacaad lagu lisay. Saraakiil ku dhow dhow oo warbaahinta Kenya soo xigata ayaa muujinaya go'aamo waaweyn oo la filayo dhowaan inay soo saaraan oo kulamadaasi ka soo baxa, kuwaasoo laga yaabo inay ku saabsanaa doonto arrimaha dalalka deriska. Kulankan ka horre dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo dhex maray labada hogaamiye ayaa lagu sheegay inay ku go'aamiyeen ciidamo isku dhafa in xuduudaha Soomaaliya la geeyo si ay u xoojiyaan amniga. Qodobkaas ayaana ah mid aada u muhiima. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Masar ayaa la soo warinayaa inay bilowdo taageero xooggan oo ay ku kabaysa awoodda ciidanka badda Eritrea iyo sidoo kale ciidanka cirka ee waddanka Eritrea. Dhowaan ayaa la sheegay markab ka yimid waddanka Masar inuu soo gaaray dekadda Casab ee badda Cas ee gudaha waddanka Eritrea, taasoo qorshuhu yahay taageero military inuu siiyo ciidamada badda waddankaasi iyo sidoo kale ciidanka cirka ee waddankan. Warbixin ee macluumaad muujinaya kororka iskaashiga ammaanka ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan dhinacyada badda iyo sidoo kale diyaaradaha. Wararka waxay tilmaamayaan in hal markab oo xiriir la leh ciidanka badda Masar dhowaan uu soo galay dekadda Casab ee Eritrea. Xogaha la heli karo waxay iminka muujinayaan inay jiraan qorshayaal ku saabsan ciidamo isku dhaf in la gey kara badda. Tan iyo 2014-kii, waa 2024-kii, Masar iyo Eritrea waxay muujinayeen ujeedooyinka ay ku xoojinayaan iskaashiga amniga iyo sidoo kale Guud ahaan Badda Cas iyo Geeska Afrika qayb inay kaalinta ugu xoogan ku yeeshaan, iyadoo la tilmaamayo in ujeedka Etoobiya ku saabsan gelitaanka Badda Cas ay ugu weyntahay qorshaha ee markaasi Masaarid. Diiwaanka guud ee socdaalka markabka dekadda Casab gaaray ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu arkay in dekadu ay martigelinayso maraakiib caalamiya oo kala duwan, waxaana jira xogo muujin kara yacni howlgalayaal ciidamo isla howlgalayo markabkan oo lagu sheegay inuu yahay mid dagaal, laguna taageerayo ciidanka waddanka Eritrea. Warbaahinta ee gobolka ayaa sidoo kale faaqidaysa in kororka is-afgaradka siyaasadda iyo militariga ee dhex mara labada wadan iyo xitaa dalalka diriska sida Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay yihiin kuwa ugu xoogan oo Masaaradu u aragto inay la falgeli karaan dhacdooyinka gudaha ee Soomaaliya. Ma cadda sida xaalku noqon karo iyo qorshahaasi halkuu ku biyo shubo doono, waan san eegi doonaa. Dhanka kale, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa markaan u muuqanaya dagaalkoodu weji cusub inuu yeesho marka la qiimeeyo wararka degdega. Etoobiya waxay dhowaan ku eedeysay Eritrea inay qorsheynayso dagaal cusub oo ka dhana dowladda, sidoo kalena ay ku garab istaagayso kooxda TPLF. Eedeyntan ayaa sare u qaaday xiisadda labada wadan ee riskiga, iyadoo sidoo kale muranka ugu weyn uu ka taagan yahay maribiyoodka Badda Cas oo Eritrea u aragto daadaansi toosa iyo dagaal aan markaasi laga dhaxli karo mahadhooyin aan la mahadi doonin. Warqad rasmiya oo dhowaan ay Etoobiya u dirto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay ku sheegtay in xiriirka iskaashiga u dhexeeya Eritrea iyo TPLF noqday mid cad oo muuqda bilihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Eritrea ayaa diiday eedeynta Etoobiya oo ay inay isu diyaarinayso dagaal, iyadoo sidoo kale ku tilmaamtay hadal dagaal kicin iyo sidoo kale qorshe mala awaala. Xiriirka labada wadan ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanaya, maadaama Etoobiya ay doonayso inay dib u hesho marin u sahla gelitaanka iyo ka faa'iidaysiga Badda Cas, taasoo Eritrea u aragto gacan yacni gacanta Etoobiya inay soo gaari karta Casab, dagaalna aan la huri karin. Sanadkii 1993-dii markii Eritrea ka goday Etoobiya ayaa waxay noqotay wadan landlocked. Dhanka kale, labada wadan ayaa horay ugu dagaalamay dagaallo xooggan 1998 ilaa 2000, kaasi wuxuu sababay dhimasho badan iyo xiisado aan weli si buuxda loo xasilin. Haddana eedeynta cusub waxay soo noolaysaa cabsi laga qabo in mar kale colaad ay ka dhex dhacdo dalalka deriska. Dhinka kale markaan eegno, TPLF ayaa iyaguna dhowaan ka jawaabay warbixinta wasiirka arrimaha dibadda uu u diray Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo ku sheegay mid yacni suurtagal ka dhigaysa in taliska Abiy uu marin habaabinayo heshiiskii Pretoria. Dhanka kale, ONLF ayaa ku biirtay dhinacyada sida xooggan uga soo horjeeda qorshaha Etoobiya. Abiy Axmed ayaa dhowaan markii ugu horreysa sheegay in Etoobiya ay haatan diyaar u tahay in shidaalka la soo saaro laguna isticmaalo suuqyada maxalliga ah si uu gacan uga geysto kobcinta dhaqaalaha dalka. Ceelasha shidaal ee la daahfuray ayaa ku kala yaala ee deegaanada Kaali ee ka tirsan degmada Dhoob, yacni Dhoobaweyn ee gobolka Qoraxeey, iyo sidoo kale ceelka lagu magacaabo Ele Ele ee gobolka Shabeelle, kuwaas oo dhammaantood hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Hase yeeshee, ururka ONLF oo ah urur dhaqdhaqaaq ayaa si cad uga hor yimid qaabka ay dowladda dhexe Etoobiya u maamulaysa khayraadka dabiiciga laga hela deegaanada, taasay ku tilmaamtay marnaba inaysan aqbali doonin guud ahaanba. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in aan dadka deegaanka lagala tashan qorshahan soo saarista shidaalka, islamarkaana aan si cadaalada loo wadaagin dakhliga ka soo baxay. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo la hadla warbaahinta waxa uu ku eedeeyey dowladda Etoobiya inay shidaalka deegaanka ku wareejisay shirkado shisheeye, iyadoo aan shacabka deegaanka wax ogolaashiyo ah la weydiin guud ahaanba. Sidoo kale waxuu xusay in arrintaas lid ay ku tahay danaha dadka Soomaalida ee deegaanka, maadaama aysan ka helin wax faa'iide ah ama muuqdo la ogyaha hadda. Hirmooge waxuu sheegay in dowladdu aanay weligeed qayb ka siin khayraadka dadka dowlad deegaanka, isagoo tusaale usoo qaatay meelaha sida Wajaale iyo Jabuuti oo uu sheegay in ay bixiyeen dakhliga ugu badan, balse aanay dadka deegaankaas waxba ka helin. Dadkeenna Lagalama tashan xitaa maamulka deegaanka laftiisa lagalama tashan oo waa moogya Cagjar, ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku dhuftay in ururka ONLF iyo shacabka deegaankuba ay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan sida dhulkooda iyo hantidooda loo maamulayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay dadka waddanka Australia, isagoo sheegay in hal god shidaal aan laga qodi karin deegaan haddii aan dadka deegaanka ay ogolaan guud ahaanba. Dadaal lagu doonayo in jawaab lagu helo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan eedeymaha ONLF ayaan guulaysan guud ahaanba, taasoo lagu sheegay guud ahaan gaboodfalka ka dhacaya halkaas. Marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, dadka qobarada ka faallooda ayaa horey u saadaaliyey in Etoobiya sanadihii u horreeya ka heli karto shidaalka daqli dhan 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo markaasi la filayo in sanadaha dambe uu kor u kaco oo uu gaaro ilaa 7 bilyan oo dollar. Taas ayaana ah go'aanka ugu waaweyn ee haatan isha lagu hayo. Waaya, dhanka kale aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinaya inuu bilaabay qorshe cusub oo saamiyo uu ku raadinayo korontada laga dhalinayo biyo xireenka webiga Niil iyo sidoo kale ee shirkadda Ethiopian Airlines, waa sida ku xusan warbixinta. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay qorshahaas inay uga gol leedahay gelitaanka badda. Warbixin rasmiya oo la faafiyey ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu si dadban u danaynayo sidii yacni jidkii uu maray Boqor Mililig inuu jidkaasi maro xilligii hore oo Etoobiya, gaar ahaan aragtida ku saabsan helitaanka deked iyo bad iyadoo la marayo ganacsi, saamiyo iyo heshiisyo istaraatiiji. Abiy ayaa dhowaan ku celiyey fikirka uu ugu yeeray bixinta si loo helo wax kale in wax la bixiyo, isagoo soo jeeday in Etoobiya ay diyaar u tahay inay bixiso saamiyo waaweyn oo ka mid a shirkadaha waaweyn sida biyo-xireenka ee badda, waa biyo-xireenka webiga Niil, iyo shirkadda Ethiopian Airlines si ay u hesho marinbadeed. Haddaba taariikhyahano falaqeeyayaala ayaa tilmaamay in aragtidan aysan cusbayn, balse ay leedahay xidido taariikhiya oo la xiriira Boqor Mililig. Sida ku xusan ilo taariikheed, Mililig wuxuu Faransiiska u soo bandhigay inuu siiyo magaalada lagu magacaabo Harar si ay ugu beddelaan deked, daqligiisuna u isticmaalo, dalkiisuna ula wareego guud ahaanba. Inkastoo Faransiisku diiday xilligaas, haddana waxay ku heshiiyeen ganacsi kale, in Mililig uu iibiyo hub, shuruudna uu ka dhigay in loo isticmaalo dekedaha Faransiiska uu maamulaan ee ku yaala French Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, halkii uu ka isticmaali lahaa Berbera iyo Saylac oo ay Ingiriisku markaas gacanta ku hayeen. Haddii Faransiisku aqbali lahaa dalabka Melilig, taariikhyahanadu waxay ku sheegeen in Harar maanta ay noqon lahayd qayb ka mid waddanka Jabuuti. Dhinaca kale, arrinta cusub ee Abiy uu soo hadal qaaday ee ku saabsan dekedaha ayaa dhaliya doodo taariikheed iyo mid siyaasadeed oo aada u xoogan, gaar ahaan gudaha Etoobiya iyo dalalka deriska. Qaar ka mid a aqoon-yahanada Eritrea ayaa qaba in hadalka Abiy uu fursad lagu fahmi karo taariikhda dhabta ah ee Geeska Afrika, isagoo sheegay in jiilka cusub ee Eritrea hadda ay helayaan sabab ay si dhaba u yani daraaseeyaan dhacdooyinkii hore, halkii ay ka rumaysan lahaayeen riyooyinka iyo sheegashooyinka Abiy iyo kooxdiisa Barwaaqo. Isbarbardhigga marka Melilig iyo Abiy wuxuu muujinayaa in siyaasadda Etoobiya ku aadan helitaanka dekedaha aysan ahayn arrin cusub, balse ay tahay mid soo jirta muddo dheer, xilligii horena ay ku lug lahaayeen danaha hubka, ganacsiga, dhaqaalaha, halka maanta lagu salaynayo saamiyo dhaqaale, heshiisyo maalgashi iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Waad mahadsantaha daawada, fikirkaada waa noo muhiim, inala wadaag. Soo dhawaada.